One. Number two.
Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogta waan salaamayaa, khaasatan Soomaali weyn. Sidee baa layahay? Ma la ii fiican yahay? Maasha Allah, anagu waan fiicannahay. Haddana inala hadlayaanoo nabad qaban, insha Allah waxaan rajeynayna wada nabad qabtaan biidni illaahi baari, insha Allah. Asxaabtayda qaaliga ah, waxaan rabaa maanta inaan ila wadaago casho yar. Ciyaalka waxaan ugu tuurayaa khubs rooti yar. Halkan waxaan ku shubanayaa bur yar, laana waa labadooda keliya. Marka waxaan ku darsanayaa, asxaabtayda qaaliga ah, xabad khamiira libito ama khamiir, qof walba siduu u fahmayo. Waxaan kale ku darsanayaa hadda cusbo yar. Waxaan kale aan ku darsanayaa argano iyo sactar. Tan waa argaanadii, insha Allah. Hadda argaanadii waa taas. Waxaan haddana kaloon ku darayaa sactar. Waxaan kaloon ku darayaa toon yaroo shiidan. Waxaan kaloon ku darsanayaa, saxaabtayda, laba xabo oo ukuna. Marka insha Allah hadda intaas waan si fiican usoo qasaya. Asxaabtayda, burkii waa kan, uu iisoo khamiiray, maasha Allah. Marka halkan waxaan ku haystaa, raalli ahaada dadaan la hadlayay, waxaan halkan kusoo samaystay hilib yaryar oo jiidh ah iyo qudaar, qudaarta talaagada ku jirto, kaarootada iyo waxaasa keliya weeyaan, iyo xawaajiyo. Hilibkan hufka yara siiyey, waan yara shiilay, kabacdina qudaarta keliyaan ku daray, asxaabtayda. Marka hadda alaabtan aan rabaa inaan dhex geliyo, insha Allah. Marka hadda waxaan la soo baxayaa burka. Asxaabtayda, raalli ahaada, guriga qaybta kale wax laga jugjugsiinaya haddaad maqlaysaan. Marka waxaan rabaa inay ii noqoto roodhi yar oo maxaa la dhahaa, qashbax qashbax maan dhahnaa mise qurdudum qurdudum, almuhim sida brioshka camal oo kale ayaan ka rabaa, saxaabtayda. Laba qaybood keliyaan ka dhigayaa oo isla eg. Isla egtaan rajeynaa. Marka hadda subag yar oo raamaan gacanta soo marsanaya, kabacdina gacanta keliya ayaan ku fidinayaa. Xabadda u horeysa waaba laba xabo, laakiin xabadda u horeysa qaabkan u fidinaya leh inala wadaagaa, ma aha wax qori u baahan oo lagu fidiyo waxaas. Waxaan marinayaa, saxaabtayda, waxa weeyaan subaga raamaha ah. Marka hadda markaan saas u fidiyey, haddana weli waxaan sii dhex marinayaa subaga.
Sidii jabaatigii ayaan saas usoo laabayaa, asxaabtayda. Kabacdina mar labaad ayaan sii fidinayaa, laakiin ha soo yara wax yara ku nasato subaga. Xabadda kale ayaan haddana fidinayaa sidii tanaan u fidiyey bitabti. Asxaabtayda, markii waa kaas cabaar yaraan ka maqnaa, saas u khamiiray, maasha Allah. Marka haddana sidaas ayaan u fidinayaa, tartiibtaasaan haddana u kala bixinayaa. Waa wax aada u fudud, wiil iyo gabadh, wiilasha keligooda oo calaashaan singalka ah way samaysan karaan. Waa wax aada u fudud, ma aha wax oo ay iskalaba bixinayaan ama qori ku fidfidanayaan, ma aha. Marka hadda birtaydan soo diyaarsaday. Asxaabtayda, markaa saas u fidiyay, marka halkan waxaan kusoo shubtay yoogad yar iyo yaanyo iyo maxay haydaane sactar yar. Marka hadda bitabti sidii biidsada oo kale ayaan rabaa inaan sameeyo. Saas ayaan rabaa inaan wada gaargaarsiiyo kullu. Laana waxay noqonaysaa alaab yaro macaan oo kaale araga. Kolley anigu waxa weyaan indhaha wan igala soco, dhagaha igala socdaad maqli jirteen, indhaha igala soco waayo. Hadda ma la isku taabsanaya, haddii la isku taabsadona waa la istaabsanaa, laakiin qofkii inta wax iska cunaan calaashaan wax cayli u keenin dhibkuma lihin. Marka saxaabtayda, saas markaan u wada gaarsiiyey, hadda waxaan sameynayaa alaabtii halkan iigu diyaarsanayd, hilibkii iyo haddana wixii baan soo qaadayaa, geb ayaan ku siinayaa asxaabtayda. Marka asxaabtayda, saas markaan ugu wada fidiyey, haddana qaybta kale ayaan fidinayaa oon gab ku korsiinaya, insha Allah. Maasha Allah, asxaabtayda, marka haddana qaybta kale leen soo qaadayaa bitabta sidii alaabtan waa waxa weeyaan 1 2 3. Wax weyna waqti kaa qaadanaya maba aha. Marka hadda markaan saas dhahay waan soo qaadayaa, asxaabteeda, si aad u aragtaan. Maasha Allah, waad ii jeedaan. Asxaabtayda, raalli ahaada, qorax waalan ayaa haysay meesha. Marka hadda.
Gadaal ka arkay qoraxdan wax yar iska saaray, sababtoo iftiinku waa waxaweyaan video hadhow wuxuu noqonayaa cawar cawar. Waxaan korka ka marinaya waa caano yariis oo yogurt ah. Saxaabtayda, hadda waxaan sameynayaa, raalli ahaada inaad igu xaajistaan ma fiicna, simsim yar ayaan geeskan kor uga daadinayaa. Geeska kalena waxaan uga daadinayaa chia seed. Saxaabtayda, marka saas markaan sameeyey, waxaan soo qaatay midi. Hadda iyadoo halkeedaa taalo ayaan rabaa inaan saas u yaro jaro. Maasha Allah, marka wax yaraan sugaa, markay si fiican usoo khamiirto ovenkaan gelinaya, insha Allah. Say kusoo baxdana waad arkaysaan, insha Allah. Maasha Allah, saxaabtayda, alaabtii waa taas, saasay kusoo baxday. Maasha Allah, tabaarak Allah. Haddii aan tijaabiyo oon hal xaba kasoo saaro, asxaabtayda qaaliga ah, maasha Allah, asxaabtayda, waa taas, waad ujeedaan. Waa taas, maasha Allah. Korkeeda waa taas, waa saan nii sheegay, waa waxa weeyaan calaashan qaabkaas sida brioche oo kale ay waxay tahay shababax shababax sidaas. Marka saxaabtayda qaaliga, insha Allah inaad u bogteen ayaan rajaynayaa, inaad ka faa'iideysan doontaan. Meel kastoo adduunyada daafeeda ka joogtaan, waxaan ilahay Rabbi ha idinku xifdiyo. Saxaabta qaaliga, subscribe-ka iyo like iyo share-ka ayaan la iskala baqaylin. Qof kastoo Soomaaliya arko gabadh Soomaaliyeed oo wax karinaysa dee yaa inuu u saaro waayo like iyo share-ka iyo subscribe-ka intaba. Maasha Allah, aad iyo aad baan idin salaamaya saxaabtayda. Meel kastoo joogtaan Rabbi ha idinku xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.